Asmaa bintu Abi Bakr radia allaahu canha. Asmaa waxay gaartay 100 sano iyadoo aan il iyo gows midna ka dhicin, caqligeeduna isbeddelin. Sidaasi waxaa yidhi taariikhyahanada. Saxaabiyadan waxaa Eebbe ku kulmiyey sharaf oo dhan, iyada iyo aabbaheed, awowgeed, walaasheed, ninkeeda iyo wiilkeeduba waxay ahaayeen saxaabo. Aabbaheed waa Abuubakarkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam saaxiibka la ahaa intii uu noolaa, markuu dhintayna beddelay oo isagaa muslimiinta hoggaanka u qabtay. Awowgeed waa Abuucatiiqii Abuubakar dhalay. Walaasheed waa hooyadii mu'miniinta Caaishadii Eebbe ka beriyeelay been abuurka. Ninkeedu waa gargaarihii Rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, Azubayr bin Alcawaam radia allaahu canhu. Wiilkeedu waa Cabdullaahi bin Zubayr. Haddii lasoo koobo, ruuxa laga sheekaynayaa waa Asmaa bintu Abibakar. Intaasaana sharaf iyo ammaan ugu filan. Asmaa waxay ka mid ahayd dadkii islaamka horay ka qaatay. Islaamkana waxaa uga horreeyey 17 qof oo rag iyo dumar isugu jira. Asmaa waxaa lagu naanaysi jiray laba suunley, waxaana loogu bixiyey markii ay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo aabbaheed Madiine u hijroodeen. Waxay u samaysay jiscin, waxayna u diyaarisay sibraar. Waxay weyday waxay afka kaga xirto labadii weel ee ay biyaha iyo cuntada ku kala shubtay. Waxay laba u kala jeexday maradii dhexda uga xirnayd, waxayna ku xirtay kiishkii cuntada iyo sibraarkii biyaha. Rasuulka ayaa ugu duceeyey in Eebbe ugu bedelo laba suun oo ay jannada ku dhex xirato. Asmaa waxaa guursaday Azubayr bin Alcawaam oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo sabool ah oo aan lahayn shaqaale u shaqeeya iyo hanti baahida reerkiisa ku filan. Maal wuxuu ka lahaa faras uu dhaqaalaysto. Asmaa waxay u noqotay xaas wanaagsan. Way u shaqayn jirtay, faraskana way u daryeeli jirtay, iyada oo ilaalisa faraska, timirta lafteedana u tunta oo inta butayso oo u shiido ku quudisa faraska. Subayr Alla wuxuu ka saaray faqrigii, wuxuuna ka mid noqday maalqabeennada saxaabada kuwa ugu hodansan. Markii loo oggolaaday Asmaa inay Madiine u haajirto iyada oo la cararaysa diinteeda, waxay lahayd Cabdulaahi uurkiisa, waxaana go'ay sagaalkeedii. Hase yeeshee taasi kama hor istaagin in ay u dulqaadato waddadii dheerayd ilaa ay ka gaartay Quba oo ay ku dhashay wiilkeedii Cabdulaahi. Muslimiintii aad bay u farxeen, maxaa yeelay wuxuu ahaa ilmihii koowaad oo Madiine ugu dhasha muhaajiriinta. Waxay u qaaday Rasuulka, waxayna saartay dhabtiisa. Wuxuu Nebigu qaaday wax yar oo candhuuftiisa ah, wuxuuna afka u geliyey ilmihii yaraa. Wuu anqariyey, waana u duceeyey. Wax afkiisa gala wixii ugu horreeyey waxay ahaayeen candhuufta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asmaa waxaa isugu yimid astaamaha khayrka oo dhan, tilmaamaha gobonimada iyo caqli badnaan, kuwaas oo dad laga heli karaa yar yihiin. Waxay ahayd deeqsiyad tusaale loo soo qaato. Wiilkeedii Cabdulaahi ayaa ka sheekeeyey oo yidhi: "Weligay ma arag laba haween ah oo ka deeqsisan habaryartay iyo hooyaday Caaisha radiallaahu canha iyo hooyaday Asmaa radiallaahu canha, balse deeqsinimadoodu way kala duwanayd. Habaryartay waxbay isku aruurin jirtay, markii ay gaaraan in wax qaban karta ayay u qaybin jirtay dadka baahan, laakiin hooyaday waxba lama sugi jirin berri." Asmaa waxay ahayd qof caqli badan oo go'aan adag qaadata marka xaaladdu aad u adag tahay iyo goobaha khatarta ah. Taas waxaa ku tusaya markii uu Abuubakar Madiine u haajiray isagoo Nebiga raacay, wuxuuna horay u sii qaatay hantidiisii oo gaaraysay 6000 oo dirham, ciyaalkiisiina waxba ugama tegin. Aabbihii Abuuquxaafa oo weli gaal ahaa ayaa maqlay bixitaankiisa. Wuxuu yimid gurigiisii, wuxuuna Asmaa ku yidhi: "Waxaa ii muuqata in aabbihiin naftiisii iyo maalkiisiiba idinkala tegay." Waxay igu jawaabtay: "Maya aabbe, wuxuu nooga tegay maal badan." Intaas kadib waxay soo qaadatay quruurux, waxay dhigtay meeshii ay hantida dhigan jireen, dushana waxay ka saartay maro. Awowgeed oo markaas indho gaabiyey ayay gacanta qabatay.
Waxay ku tidhi, "Fiiri aabbe, wuxuu hanti nooga tegey." Wuxuu dusha ka taabtay wixii meesha yaallay, wuxuuna yidhi, "Dhib ma leh, haddii uu intaan oo maal ah idinkaga tegay, si fiican buu yeelay." Asmaa arrintan ay samaysay waxay ka lahayd in ay odayga maskaxdiisa dejiso iyo in uusan odaygu hantidiisa qaar u keenin iyaga, maxaa yeelay waxay diidaneed in ruux gaal ahi abaal ku yeesho, hadduu rabo awoogeedba ha ahaadee. Haddaba haddii ay taariikhdu ilowdo Asmaa oo dhan, waxaysan marnaba iloobayn caqligeedii badnaa, go'aankeedii adkaa, iimaankeedii xoogga lahaa ee ay ku muujisay kulankii ugu dambeeyey ee ay la yeelatay wiilkeedii Cabdullaahi bin Zubayr. Taasina waxay ahayd markii uu geeriyooday Yaziid bin Mucaawiya. Waxaa lala mubaayacooday wiilkeeda Cabdullah bin Zubayr. Waxaa ka amar qaatay dhulal ay ka mid yihiin Xijaaz, Masar, Ciraaq, Khuraasaan iyo Shaam inteeda badan. Balse reer Bani Umaya ayaa isla markiiba u soo diray ciidamo mahiigaan ah oo uu hogaaminayo Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi. Labadii dhinac waxaa dhex maray dagaal lagu hoobtay. Cabdullaahi wuxuu muujiyey wax u dhigma halyey soo majeesta ah oo isagoo kale ah, laakiin taageerayaashiisii tartiib tartiib ayay uga firxadeen. Isaga iyo intii ku soo hartay waxay magan galeen beydka Alleh, waxayna ku gabbadeen Kacbada la weyneeyo. Cabdullah intii aan la dilin saacado yar ka hor ayuu u soo galay hooyadii Asmaa. Waxay ahayd duq gabowday oo indho beeshay. Wuu salaamay, iyana intay salaantii ka qaaday ayay ku tidhi, "Maxaa wakhtigan ku keenay, iyada oo dhagaxaanta waaweyn ee ciidanka Xajaaj soo gamayaan ay ku dhacayaan ciidankaaga xaramka ku jira, gariirkooduna guryaha Maka oo dhan uu ruxayo?" Wuxuu yidhi, "Waxaan kuugu imid inaan kula tashado." Waxay tidhi, "Maxaad igala tashanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Dadkii waa i dhagreen, iyaga oo Xajaaj ka baqaya ama wax ka raba ayay iga kala tageen. Xataa carruurtaydii iyo ehelkaygii way iga tageen. Wax igu soo harayna waxaa la arkaa niman yar oo raggaygii ka mid ah, iyaguna si kasta oo ay adkaystaan waxay dagaalami karaan oo samri karaan hal saac ama 2 saac. Ergooyinkii ay soo direen reer Bani Umaya waxay wadahadal igula jiraan in ay isiiyaan wax kastaoo adduunyo ah oo aan rabo haddii aan hubka dhigo oo aan la mabaayacoodo Cabdulmalik bin Marwaan. Ee hooyo, maxaad igula talinaysaa?" Codkeedii ayay kor u qaaday oo tidhi, "Cabdulaahiyow, go'aanka adaa iska leh, adaana iga og waxa jira. Haddii aad aaminsan tahay inaad xaq ku taagan tahay oo dadkana xaq ugu yeerayso, ku samir kuna dagaalan sidii saaxiibadaadii la dilay oo kale adoo dagaalka hogaaminaya. Haddii aad adduunyo doon tahayna, dad adaa ugu shar badan, naftaadii waad halaagtay, raggaagiina waad halaagtay." Wuxuu yidhi, "Laakiin aniga maanta waa la idilayaa shaki la'aan." Waxay tidhi, "Taasaa kaaga fiican inaad Xajaaj isu dhiibto adoo xor ah oo ay madaxaaga ku ciyaaraan kuray reer Bani Umaya ah." Wuxuu yidhi, "Dilka ka cabsan maayo, ee waxaan ka baqayaa in ay googooyaan oo isuura xumeeyaan. Dilka wax ka dambeeya oo ruuxu ka cabsanaya lama arko." Waxayna ugu mahmaahday, "Ceesaan la gowracay maqaar laga siibay ma xanuunjiyo," taas oo ay ula jeeday haddii ay ku dilaan markaa kadib jirkaaga ay jarjaraan, xanuun dareemi maysid. Waxaa ifay wejigii Cabdulaah, wuxuuna yidhi, "Hooyo, Allah ku barakeeyo, tilmaamahaaga waaweynna Allaha barakeeyo. Wallaahi saacaddan waxaan kuugu imid waxa aad hadda i tidhi. Alle wuu ogyahay inaanan niyad jabin, tabarna dhigin. Wuxuu markhaati ka yahay waxa aan sameeyey in aanan u samayn jacayl adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda, ee waxaan u dagaalamay caro aan u carooday Eebbe dartii markaan arkay wixii Alla reebay oo la bannaystay. Hooyo, waa ikan oo waxaan ku socdaa meeshii aad jeclayd. Haddii la i dilo, ha iga murgin, taladaadana Eebbe u dhiibo." Waxay tidhi, "Anigu waxaan kaa walbahaari lahaa haddii baadil adoo ku dhex jira lagu dilo."
Wuxuu yidhi: "Ku kalsoonow, wiilkaagu weligii wax sharciga ku xun ulakac uma samayn, sino iyo xumaan la mid ah weligii kuma dhicin, jowr iyo xaqdarro cid kuma fulin, ruux aaminay ma khiyaamin, ruux muslim ah iyo qof ay muslimiintu nabadgelyo siiyeen ma dulmin. Raalli ahaanshaha Allah wuxuu ka jecel yahayna lama arko. Hadalkan umalihi inaan naftayda ammaano, Alla ayaa naftayda iga og, ee waxaan rabaa in niyadaada aan dejiyo." Waxay tidhi: "Allah mahad leh kugu duway wixii uu jeclaa anna aan jeclaa. Ii soo dhowow si aan kuu ursado oo jirkaaga u taabto. Waxaa laga yaabaa in kulankaanu noqdo kii igu kaa dambeeyey." Cabdulaahi wuxuu hooyadii ka dhunkaday gacmaha iyo lugaha, iyadana sankeeda ayay ku wareejisay madaxiisa, wejigiisa iyo qoortiisa, iyada oo wada dhunkanaysa. Kadib waxay gacmaheeda marisay jirkiisa, waxay kala soo laabatay gacmaheeda iyada oo tidhi: "Cabdulaahi, maxaad xiran tahay?" Wuxuu yidhi: "Waa camburbireedkii dagaalka." Waxay tidhi: "Kani ma ahan dhar uu xirto ruux shahaado doonaya." Wuxuu yidhi: "Hooyo, waxaan u soo xirtay inaan niyadaada iyo maskaxdaada ku dejiyo." Waxay tidhi: "Iska siib, cambuurla-aanta ayaa kuu geesinimo badan, bootinta iyo dhaqdhaqaaqana kaaga fudud. Iska siib isaga oo xiro surwaal dheer, si haddii lagu dilo aysan cawradaada u muuqan." Cabdulaahi wuxuu siibay cambuurbireedkii, wuxuuna isku giijiyey surwaal. Wuxuu aaday xaramka si uu dagaalkii u sii wado, isagoo oo leh: "Hooyoy, ducada ha iga joojin." Waxay kor u qaaday gacmaheedii iyada oo leh: "Allahayow ugu naxariiso istaaggiisii dheeraa. Allahayow ugu naxariiso oohintiisii uu habeenkii salaada ku dhex ooyi jiray markay dadku hurdaan. Allahayow ugu naxariiso gaajadii iyo oonkii uu ku soomi jiray Madiine iyo Maka milicdooda. Allahayow ugu naxariiso baarinimadii uu aabbihii iyo hooyadii baariga ugu ahaa. Allahayow, waxaan kuu dhiibtay taladayda, waxaan raalli ku ahay waxaad xukuntid. Allow ajarka dadka sabra iga sii." Intii aan qoraxdii dhicin ayaa la oofsaday Cabdullah bin Azubayr radiallaahu canhuma. Intaan dhowr iyo toban maalmood ka soo wareeginna waxaa ka daba tagtay hooyadii Asmaa bintu Abibakar radiallaahu canhuma.